Hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland ayaa mar dhoweyd war cusub ka soo saartay baadhis ay ku waday bariis ay sideen afar gaadhi oo nooca xamuulka qaada ah, kuwaasoo ay gacanta ku soo dhigeen ciidamada booliska Somaliland, islamarkaasina uu maanta warkaasi baahiyey telefishinka Saab markii uu xogtaasi helay. Hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland ayaa war qoraalaha ay soo saartay waxay ku sheegtay in bariiskaasi baadhitaan ay sameeyeen kadib ay ku ogaadeen in aanay bulshadu isticmaali karin, islamarkaasina uu yahay bariis ay tayadiisu aada u liidato. Qoraalkan hay-addu dhowristu soo saartay caawa waxay u soo jeedisay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa inay bariiskaasi la wareegto, islamarkaana ay gebi ahaanba gubto, bulshadana aan lagu sii dhex deynin, lagana rogo gaadiidka uu saaran yahay. Hay-addu waxay ku baaqday in ganaax la saaro ciddii lahayd bariiskan afarta gaadhi ee xamuulka ay hisideen, laguna hayo hadda saldhigga xaafadda Daloodho ee 26-ka Juun ee caasimadda Hargeysa, sibay tidhi aanay arrintani mar kale u dhicin. Go-aankan baadhiseed ee hay-adda dhowrista tayadu ka soo saartay bariiskan tayadiisu xun tahay caawa ee aan caafimaadka bulshada u fiicnayn, lana doonayay in Hargeysa la soo geliyo, ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii maanta warkaasi uu telefishinka Saab u baahiyey markii uu xogtaasi helay. Waxaana la filayaa in bariiskan la gubo maalmaha soo socda, iyadoo hay-adduna aanay shaacin cidda sida gaarkaa ugu rarnaayeen afartan baabuur ee siday bariiskan tayadiisu liidato, sida ay hay-addu shaacisay. Cabdifataax Xareed, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.